Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 24-ka Nofembar 2024. Intii caafimaad kusoo kacday Allah u siyaadiyo, intii xanuunsanna Allaha caafiyo, intii ay duruufaha hayaanna Allaha u fududeeyo. Saakay waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo update-kii u dambeeyey ee ka imaanayay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ay doomaha kula qallimeen jasiiradda Madagaskar ee u socday Mayotte. Update-ku wuxuu sheegayaa in doontii labaad ee sideed dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ahaa ay gaartay jasiiradda Madagaskar. Maalmo ayayna badda ku jireen dhalinyarada. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in xalay doonta labaad la geeyey Madagaskar, iyadoo ay dumar u badnaayeen dhalinyaradii ku dhimatay doontaasi. Sida dhalinyaradu ay xaqiijiyeen, doonta labaad waxaa ku dhintay ku dhawaad 10 ruux oo la sheegay in baddu lagu tuuray. Sida caadiga ahaydba dhalinyaradan waxa ay sameynayeen, qofkii dhinta badda ayay ku tuurayeen, wax sawirana kama aysan qaadaynin maadaama ay xaaladdu ku xumeed. Dhalinyaradan badbaaday ayaa waxaa qaabilay dowladda Madagaskar, waxayna wararku sheegayaan in inta badan dumarka la siiyey meel ay degaan, halka wiilasha qaarkood aysan haysanin meel markaasi ay degaan ama xaaladooda lagu dejiyo. Wadarta dhalinyaradan tahriibkaasi ku geeriyootay ayaa noqotay 30 ruux. Ilaa iyo hadda dhalinyarada dhimatay doontii hore iyo tan marka laisku daro waxa ay gaaraysaa 30 ruux ayay gaaraysaa, waxayna ku sugan yihiin Madagaskar. Dhalinyaradan dhibta ugu weyn waxa ay kasoo gaartay markii badmaaxihii markaasida doonta u waday ay ka tageen, badda dhexdeeda looga tagay, ayagana markaasida aysan ku fara adeegan oy reebanin oo ay fasaxeen, isla markaasina matooradii doomanku ay ka qallimeen. Kolley maalmihii u dambeeyey waxaa sii badanayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadeysay xeebaha Madagaskar, gaar ahaan jasiiradda Faransiiska u haysto ee Mayotte. Jasiiraddan sababaha loo aadayo waxaa ka mid ah Faransiiska ayaa haysto, qofka wuu iska dhiibayaa, kadibna interviewgiisa iyo wixiisu halkaas ku dhamaysanayaa. Haddii uu guuleystana waxaa la siiyaa documenti uu ku tagi lahaa markaasyada Faransa, kaasoo u ogolaanaya inuu wadanka ku galo. Faransiiskuna halkan waxay ugu talagaleen inay iskaga yareeyaan qulqulka tahriibayaasha ee kusoo badanayay wadankooda. Saa awgeed ay halkan u keensadeen jasiiraddan ay ugu dhigeen in qofkii yimaadaa ay qaabilaan. Dhalinyaradan Soomaaliyeed waxa ay ka baxeen magaalada Mombasa ee magaalo xeebeedka wadanka Kenya. Badmaaxyaasha doonta ku wadayna waxaa la sheegay in ay kasoo jeedeen dhanka iyo Afrikadan waqooyi, gaar ahaan Ivory Coast ayaa la ay ahaayeen naaqoodyaashii waday. Waayahay, sababaha ilaa hadda laisleeyahayna dhibaatadan dhalinyaradan way ku gaartay ah in naaqoodiyaashu ay ka baqeen ilaalada xeebaha Madagaskar iyo kuwa Mayottaba, kuwaasoo qabanayay qofkii markaasida ah ay ku qabtaan isagoo wado tahriibiyaal in la xiro oo dibdib aan loo arkinba. Cabsida awgeedna ayaa keentay ayaa laleeyahay in ay isaga baxsadaan halkii. Kolley Allah u naxariisto intii ku waxyeelooday, aan u duceyno dhammaantood dhalinyaradan, intii dhimatay, kuwa dhaawacmayna, inta ku xanuunsatay safarkan iyo kuwa ka badbaadayba. Ilaahay waddankeena ha inoo hagaajiyo, ha nooga dhigo waddan amni ah, dadkiisu isjecel yihiin. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta khayraadka waddankooda ee fahma nolosha waddankooda ka jirta. Siyaasiyiinta waddanka hogaamiya, ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ayagana waxaan leenahay dhalinyaradaas inay xaalkooda ilgooni ku hayaan, ayna ka war doonaan, lana qorsheeyo qaabkii loo badbaadin lahaa dhalinyarada kuwaan xiga ee laga yaabo in ay tahriibaan amaba dhibaatan oo kale ay maraan. Soomaalida baasboor Soomaaliga wadata inta badan waxa ay ka baxaan wadamada Ruushka, Belarus, Tunisia iyo wadada hadda furantay ee Mombaasa laga baxayo ee lagu aadayo Mayotte lagu aadayo, halkaasoo dhalinyarada ugu badan hadda waxay aadaan Belarus, dhankaasay u bataan. Kolley lama ogo kolley xaalka dhalinyaradan waxa uu ku dambeyn doono, ma wadankooda lagu soo celi doonaa, ma halkaasaa lagu dabiibi doonaa, ma halkii u socdeenoo Faransiiskii miyaa qaadan doono, Allahu aclam. Kolley waan u kuurgali doonaa meesha ay ku dambeeyaan. Like saar muuqaalkan, subscribe soo dheh channelkeena, lana wadaag saaxiibadaada adigoo u share garaynaya.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum.